Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada ku xiran channelka Guddoon Graphic, ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaan ku baranaynaa caawa qeybtii lixaad ee barnaamijka caanka ah After Effects. Qeybtani waa qeybtii ugu dambeysay projectigeenu ku sameynaynay studio background iyo sida loo sameeyo animationada iyo qoraalada iyo codadka iswata. Waxaa ugu dambeeya caawa qeybteennan sidaynu codka u keeni lahayn halkan, weliba inagoo codkaasi wato wax la yiraahdo spectrum ama nuuxnuuxsi ama dhaqdhaqaaq, kaasoo sameynaya inuu raaco qofka codkiisa habta suu u dhacayo inuu speed ah u sameeyo. Sidaa darteed halkan waxaynu samaysanay composition aynu u bixinay mawjadaha codka ayaan samaysanay. Mawjadaha codka aynu halkan ku samaysanay ayaan furaynaa. Marka double click sii. Markaynu double click siinay ayaan waxaan yeeli doonaa, waxaanu keenaynaa codkii. Intaynan codka keenin waxaynu sameynaynaa meeshan waxaan u sameynaynaa shape la eg. Waxaynu tegaynaa rectangle, double click baan siinaynaa. Double click markuu ina siiyey, waxaan u baahnahay inaan madow baan ka dhiganaynaa si oo hadhow u helo dhaqdhaqaaq caddaan ah. Okay, maadaama aynu shape la eg saa u samaysanay, waxaan raadinaynaa marka codkii. Codkii waanu soo diyaarsanay. Waxaagana waa inaad soo diyaarsataa marka hore, sidaanoo kale waa inaad u samaysataa codadka iyo waxaas kulli waa inaad saan soo diyaarsataa. Okay, codkii halkan noo yaalaa, codka ayaan soo qaadaynaa, kadibna waan kusii daynaynaa halkan. Maadaabaan codkii halkaa kusii daynay, waxaan sameynaynaa halkan waxaan ka raadinaynaa effect la yiraahdo spectrum. Spectrum wuxuu sameynayaa dhaqdhaqaaq nuxnuuxsi ayuu halkaas ku sameyn doonaa oo qofka codkiisa raacaya ayaynu halkaas ku sameyn. Okay, halkan waxaan leenahay spectrum spectrum. Markaynu qornayba halkan ayay nooga soo baxaysaa spectrum, spectrum audio spectrum waatan kusii daa. Markuu halkan panelka markaa kusii dayso, panelkana automatical isugu kaa furaya, panelkan ayaa isu kaa furaya oo aad sida qeybaha aad u saxaysa. Marka kan manual ahaan waa jiidi kartaa, halkan waa ka jiidi kartaa. Aniga manual ahaan u jiidinaya, halkan geenaya si uu dhaqdhaqaaq fiican u yeesho hadhow. Okay, keliya marka waxaan sameynayaa meeshaas frequency ay ku qoran tahay, end frequency ay ku qoran tahay 2000 ah ayaan waxaan ka dhigayaa 600 ayaan ka dhigayaa, 600 ayaan ka dhigay. Waxaan kaloo sameynayaa meeshaan oo ay ku qoran tahay thickness ayaan waxaan ka dhigayaa 2 ayaan ka dhigayaa. Markaan intaas sameeyo, waxaan sameyn doonaa halkan colorada iyo waxaan ma taabanayo, uma baahna inaan taabto. Waxaan sameyn doonaa halkan haddii aan ka dhigo A iyo B, codku hadhow dhaqdhaqaaqan kor iyo hoos ayuu noqonayaa. Haddii aan B-da ka dhigana hoos kaliya ayuu noqonayaa. Haddii A aan ka dhigana kor kaliya ayuu noqonaya. Marka innaga A bes baa ina anfacaysa, A ayaynu u baahana, A ayaynu hadda aan rabaa inaan isticmaalo. Adiga waxaa rabta waa isticmaali kartaa, laakiin aniga A-daan rabaa inaan isticmaalo. Marka A iga dhig. Okay, markaan intaas samaysto, intaa markaan sameeyo, waxaan samayn doonaa, markaan intaas sameeyo waxaan tegi doonaa halkan ayaan furayaa, halkan ayaan furayaa, shapes ku qoran tahay, meesha shape two ku qoran tahay ayaan furayaa. Kadibna waxaan doonanayaa kan oo codkii ah, suldaanka keliya ay ku qoran tahay ayaan furayaa. Sida hadda ujeedid halkan waxbaa kackacaya. Halkan saa ujeedid hadda markaan saa soo jiido, waxaa ujeedaa halkan dhaqdhaqaaq inay sameynayso, dhaqdhaqaaq ayay sameynaysaa ujeedaa. Marka si aan colorkan u bedelo, halkanaan tegi doonaa, kadibna kanan caddaan ka dhigayaa.
Kan ku xigana caddaan ayaan ka dhigi doonaa si colorkayga oo dhan uu caddaan u noqdo, waayo meesha aan u isticmaali doonaa waa meel buluug ah. Marka balbele sidaas ayuu dhaqdhaqaaqan rabna u yimid. Okay, marka projectigaygii baan ku laabanayaa si aan codka meeshiin rabay aan u keensado. Waxaan samayn doonaa marka shaashadda ayaan tegayaa, kadibna mawjadaha codka ayaan soo qaadayaa, halkan ayaan dhigayaa. Waa ujeeda soo maaha? Marka xoogaa yar gadaal ayaan u sikinayaa si markuu kuwan imaadaan isaguna ula imaado. In yar ayaan gadaal durkinayaa. Qoraalka iyo isaguna isdhex galaan ma rabo, qoraalka inuu ka hooseeyaan rabaa, xoogaa ka hooseeyo, halkaas ayaan geynayaa. Kana xoogaa ayaan weynaysiinayaa si dhaqdhaqaaqu mid muuqda uu noqdo. Adiga cabirkaa rabtaa samaysanaysa insha Allah. Kana waan yaraynaya xoogaa. Okay, marka waxaa ujeedaa hadda inaan samaysanay ujeeddaa inaan samaysanay TV dhammaystiran nidaamkiisii inaan samaysanay ujeedaa. Waxaa kusoo darsan kadhaa meeshaan loogada iyo waxaad u baahantaa kusoo darsan kadhaa. Loogadii haddii aan raadiyo, loogadeydii ayaan raadinayaa, kadibna loogada ayaan soo qaadanayaa, waan kusii daynayaa halkan. Markaan halkan kusii daynaya loogada waan qaadayaa, halkan ayaan geyn doonaa. Waan soo kaxaynayaa, geeskan ayaan dhigayaa, waan yaraynayaa, space isleeg anoo u yaraynaya ayaan yaraynayaa, kadibna meesha saacadda korkeeda ayaan dhigayaa. Halkan markaan dhigo, markaan halkaa dhigo waxaan sameynayaa loogada waxaan ka bedeli doonaa colorka. Colorka ayaan ka bedeli doonaa. Marka halkaan tegayaa si colorka aan uga bedelo, waxaana soo qaadanayaa effectiga la yihahdaa fill. Fill ayaan soo qaadanayaa, kadibna fill waxaan kusii dayn doonaa loogada. Loogada guduud ayay noqotay, white ayaan ka dhigayaa. Okay, waad ujeedaa hadda macaa loogadii macaa wax walba way diyaarsan yihiin. Sidaasna waxaad ku samaysatay dhammaan barnaamijyadii soft ku baranaynay projectiga studio background, dhammaan san ayay waxaagii isugu dhan yihiin. Marka sidaas ayaa loo sameeyaa professional studio background. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta casharada insha Allah. Walaalaha u baahanna uga faa'iideeyo casharkan, share garee fadlan. Casharkan haddii uu ku cajabiyey, like-ta, commentiga waanu u baahannahay, nagu caawi. Sidoo kale haddii ay jiraan wax ra'yi ay qabto, nagu soo weydiiy qeybta hoose ee descriptionka ama qeybaha hoose ee faahfaahinta. Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.